Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan salaan diiran uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaan doonayaa inaan ereyo kooban ka idhaahdo xaaladda ku soo korodhay dalka guud ahaan. Guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maalmaha adag waxaa loo baahan yahay in dhibta dhacda iyo guuldarrada timaada xamil iyo deganaan lagaga jawaabo. Marka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii naga geeriyooday gobolka Sool maanta. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Jannatul Firdaws, qoysaskoodii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu boogadhayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhammaan wixii maxaabiista la qabtay in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, dhaqan iyo anshax islaamnimo iyo xeerarka caalamiga ah iyadoo la tixgelinayo. Walaalayaal, waxaa dhacay maanta arrin murgin karta wadajirkeenna, midnimadeenna iyo walaalnimadeennaba. Taas darteed waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah meel kastoo ay joogaan waxaan u soo jeedinayaa inay mid ahaadaan oo isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan wadajirka qarankooda iyo ilaalinta haybadiisa. Maanta maaha maalintii la is eedeynayey ee mucaarid iyo muxaafid loo kala baxayay. Maanta maaha maalintii faraha la isku fiiqayey ee la is eedeynayey. Maanta maaha maalintii wax kasta oo dhaca dhaliil lagaga jawaabi jiray. Maanta shacabkeennu isku duubni iyo wadajir buu u baahan yahay. Warqadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay galabta ma aha jawaab ku filan dhibkii maanta dhacay, ummaddana xog siin karta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel wal ay joogaanba waxaan leeyahay, waxaad tihiin xudunta iyo xoogga qarankani ku fadhiyo, ku jiro ee ku dhisan yahay. La'aantiina aanu qaranku jiri lahayn. Waxaad tihiin dayrirka ummaddani leedahay. Ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnidiinna, ismaqalkiinna iyo kala dambayntiinna iyo iskaashiga dhexdiinna ayaa ah hantida ugu weyn ee maanta shacbigani aada u hibayn kartaan. Taas baanan idin farayaa, taas baanan idinkula dardaarmayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ahaataan uliyo diirkeed. Taasaan ku diirsanaynaa, taasaanu shacabka Somaliland idinka filaya. Waxaan aada uga xumahay dagaalka ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee wada degan halkaas ama degmada Ceel Afweyn xabad joojin iyo nabadayn degdega. Ugu dambayn, maanta maadaama ay noo wada muuqato dhibta ay keentay wada tashi la'aanta, ismaqal la'aanta, isu joojin la'aanta, waxaan ku baaqayaa in talo midnimo qaran la isugu yimaado si dalkan loo badbaadiyo. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.